Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafaya barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna. Waa 26-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inay qeyb weyn ka qaataan oo aanu idinkula wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraan nooga dhimana khiyaar ee derbigaasi nagu sii tuura. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah gudaha wadanka Sweden ayaa waxa uu taagan yahay waa in albaabada la isugu dhuftaa dhammaan masaajida, hadda kadibna aan la ogolaanin qof soo galooti ah gudaha wadanka Sweden inuu ka dhisa masaajid, halka kuwa hadda dhisanne dowladda Sweden ay isu diyaaraysaa sidii ay u burburi lahayd. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in xisbigan Sweden Democratic hogaamiyihiisan Jimmie Åkesson ninkan la yiraahdo uu ku dhawaaqo inuu dhaho anigu xisbigaygu bataatanba ma ogolaan doono in masaajid deegaanada xisbigayga laga soo doorto ee Sweden Democratic Groupkan ah in laga dhiso masaajid, laakiin waxaa inoo ballan ah inaan tallaabo u qaadno in masaajid walba oo Sweden hadda ka jiro oo xisbigaygan eriyada laga soo doortana ah albaabada la isugu dhuftooba la burburiyo. Arrintan ayaad moodaa in Sweden maalinba maalinta ka dambeysa wixii ka dambeeyey inay isbaysiga NATO ku biiraynaa dhaheen, Sweden ay noqotay musiibo dhibaato si gaara ay u aragto oo qura bulshada muslimiinta. Waxay ahayd markii ninkii u shaqaynayay sirdoonka Israel ee dhalashadiisu Ciraaqiga ahayd subax walba ay kitaabada u dhiibi jireen magangelya doonka ahay oo kitaabada gubi jiray safaradaha kala duwan ee dunida muslimkane, gaar ahaan wadanka Turkiga si gaara ula beegsan jiray dhowr jeer, halka eriyada dadka islaamka ay degan yihiinna oo xitaa uu ka mid tahay magaaladan iminka caanka ee Soomaalidu ay aadka u degto, masaajidkoodii ku yaala eriyadan Rinkeby uu la soo doontay mar in uu kitaabo ku gubo. Dhibaato aada u weynna isaga iyo bulshadu islaamku ay kala haysato, isaguna si gaara dhibaato Ilaahay u tusayo, isagana uu taagan yahay booliska Sweden ma awoodo in uu xamilo ammaankayga ama uu qaado. Laakiin hadda marka ay noqoto Åkesson go-aankiisan, waxaan dareemi karaynaa in Åkesson xisbigiisan isaga naftigiisu Sweden Dimuqraadiga ay iminka dowladan talada haysa ay midoobeen, islamarkaana waa xisbi dhinaca marka ay noqoto cunsuriyiinta maadaama ay kusoo badanayaan Sweden, gaar ahaan ay usii dheer tahay in nidaamkii siyaasadeed ee Sweden uu salka la sii galayo xisbigan dhinaca markay noqoto Swedish Democratic oo xiriir aad u fog la leh cunsuriyiintii dhinaca Naaziyiinta dunida laga cirib tiray oo iminka dib usoo wada noqday talada dhinaca markay noqoto Sweden iyo hadda Ukraine, Argentino iminkaan arki karayna xaaladeed iyada laftigeedu, Netanyahu iyo dhibaatada uu ka haya Gaza. Waxaan dareemi karaynaa in culays aada u weyn oo dunida dhinaca Naaziyiinta maalinba maalinta ka dambeysa dunidu ay arkayso lana soo kobcayso oo dad aad u fara badan iminka raadka ama xididkii Naaziyiintu ay dabada la wada gelayaan. Sweden haddii dunida dhinaca Naaziyiinta sidaan ugu sii socoto, muslimiintana ay dhibaato kusii ahaato, masaajidan waa duminaynaa ay leedahana ay sii dhaboobaan, waxay noqon doontaa in danaha CIA ay doonaysa ee laba garab bulshada dhinaca markay noqoto Sweden ku wada nool ay u kala noolaadaan in musiibo aada weyn kusoo wajahaan reer Sweden iyana ay noqon karayso. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Darbiga 100,000 waxaa noo dhimana khyaari dhinaca Crypto Somali Media One Facebook na sii gaarsiiya aragtidiina qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.